Waxaanu diyaar u nahay halkan inaanu ku yeedhino natiijadii golaha deegaanka magaalada Hargeysa. Haddaan ku bilaabo xisbiga UCID, guuleystayaasha ugu horeeya waa ninka la yidhahdo Xuseen Ibraahim Askar Ismaaciil, wuxuu helay 4338. Waxaa ku xiga Siciid Cabdisamed Axmed Ismaaciil, wuxuu helay 4. Waxaa ku xiga Cabdikariin Xasan Cabdi Garas, wuxuu helay 3649. Waxaa ku xiga ninka la yidhahdo Khadar Axmed Cumar Yuusuf, wuxuu helay 3163. Inta kale nambarada ku xiga waxa weeyaan wuxuu ka helay markaa 4. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Waxaa ku xiga magacyada kale ku xiga waxa weeyaan Maxamed Xuseen Faarax Cadaani, isagu wuxuu helay 3039. Maxamed Boqor Axmed Iimaan wuxuu helay 2982. Ninka la yidhaahdo Cabdulaahi Cali Xasan Abakor wuxuu helay 2417. Cabdi Xuseen Aadan Maxamed 2158. Cabdirasaaq Ismaaciil Xasan 1966. Guuleed Maxamed Ismaaciil 1897. Maxamed Aw Aadan Weyrax 1664. Maxamed Cabdulaahi Axmed Dubad 1639. Maxamed Cali Muuse 1490. Cabdiraxmaan Yuusuf Cali 1355. Sadiiq Xasan Cali Kaahin 1197. Deeq Jaamac Caabi 955. Muuse Daahir Yuusuf Jaamac waa 129. Taas waa xisbiga UCID. Waxaa ku xigaya Kulmiye oo helay 1, 2, 3, 4, 5. Ninka ugu horeeya yahay ninka la yidhaahdo Aadan Jaamac Xadi Mileeye, wuxuu helay 8902. Siciid Jaamac Cali 7673 53. Waxaa ku xiga Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid waa 7259. Waxaa ku xiga Jamaal Cismaan Cabdulaahi 6605. Axmed Yoonis Aadan waa 6271. Waxaa ku xiga Maxamed Xabiib Cismaan Sikaawi 4222. Maxamuud Cabdi Cilbi Gedi 4051. Cabdiwahaab Sheekh Maxamed Daahir 3749. Daahir Sacad Xasan 3660. Cabdiqaadir Iimaan Warsame 3458. Siciid Yuusuf Aadan Garow 2877. Fadxi Jaamac Baaruud 2732. Kayse Xasan Ismaaciil 2160. Cabdulaahi Maxamed Rooble 1996. Mustafe Axmed Cabdulaahi 1996. Mustafe Cabdi Cali Dhimbiil 1800 iyo Axmed Siyaad 987. Intaas waxa weeyaan musharaxiintii xisbiga Kulmiye. Wadani haddaan u galo, inta ugu sarreysaa waxa weeyaan 6 qof.
Bilaabo xisbiga isaguna Wadani, toddoba qof ayaa ugu sarreeya. Toddobada ugu sarreysa haddii waxay kala yihiin: Cabdikariin Axmed Mooge wuxuu helay 26,299. Ninka ku xiga Yaasiin Cumar Cabdi 5412. Yaasiin Cumar Cabdi Ilaaye 5412. Ismaaciil Muuse Sheekh 5353. Faysal Cabdiraxmaan Xirsi 5180. Cabdi Maxamed Faarax 4581. Mawliid Maxamed Giire 4374. Cabdiraxmaan Cabdulaahi Maxamed 3952. Waa toddobadii ugu sarreysay toddobadan yeeli. Waxaa ku xiga Caydaruus Cabdisamed Maxamed 3398. Waxaa ku xiga Muuse Maxamed Ducaale 3294. Idriis Cabdi Maxamed 3224. Cabdiraxmaan Axmed Aadan 3140. Khadar Maxamed Maxamed Cabdi 2694. Cabdulaahi Maxamed Gaxnuug 2352. Cali Bare Xuseen 2271. Siciid Xuseen Guuleed 1491. Mawliid Kayse Maxamed 1144. Mukhtaar Axmed Aadan 976. Wadarta musharaxiinta xisbiga xisbiyada haddaan u gudbo, xisbiga UCID wadarta musharaxiinta 38,232, 38,232. Xisbiga Kulmiye 70,476. Wadarta xisbiga Wadani 79,135. Wadarta guud ee xisbiga haddaan u gudbo iyadana sideed xisbiga UCID 38,312. Xisbiga Kulmiye wadarta codadka guud 70,621. Wadarta codadka guud ee xisbiga Wadani 79,249. Marka wadarta ay kala heleen xisbiyadu, wadarta guud waa idinku celinayaa. Xisbiga UCID wadarta guud ee codadka 38,312, 38,312. Xisbiga Kulmiye 70,621. Xisbiga Wadani 79,249. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Waana mahadsantihin. Percentage-ka xus waxaa u soo baxay xisbiga UCID 4 xildhibaan. Xisbiga Kulmiye waxaa u soo baxay 6 xildhibaan.
Waddani waxaa u soo baxay 7 xildhibaan. Aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.